Hay'adda UNFPA ee dhalinyarada, agaasimaha ururka Waybiir, dhalinyarada halka joogta, macallimiinta tababarka bixinaysa, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, farxad, sharaf iyo haybad gooni ah bay annaga noo tahay inaanu kulankan noocan oo kale ah oo dhalinyarada lagu tababarayo mutadawacnimada iyo inay dalkooda wada adeegaan lagu tababarayo inaanu kasoo qayb galno. Farxad gooni ah bay annaga noo tahay ka wasaarad ahaan, waanu ku faraxsannahay runtii, waana shaqadii aanu waddanka iyo mandate-ka aanu waddanka u qaabilsanayn. Waan bogaadinayaa UNFPA iyo Waybiir oo barnaamijkan soo abaabulay oo dhallinyarada tababarkan quruxda badan isugu keenay oo meelo kala duwan ka keenay. Runtii Somaliland ahaan, haddaynu cududeenna, caqligeenna iyo cuudkeenna midayno oonu si isku mid ah oo isku aragti ah wax u wada qabsanno, dad horumar gaari baynu noqonaynaa insha Allah. Dhallinyaradu waddanka waa xoogga waddanka. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay qofku inuu mushahar ku shaqeeyo waxaa ka wanaagsan oo uga ajar badan mutadawacnimo inuu ku shaqeeyo. Dhinaca kale marka laga eego, waa shaqo carbin. Shaqo carbin baa ku jirtaan. Shaqo carbintu waa volunteer, qofku inuu si iska wax u qabsaa waddankiisa ugu shaqeeyo. Waan idinku bogaadinayaa. Mas-uuliyad baa dhalinyar ahaan waddanka inaga wada saaran. Mas-uuliyaddana waa inaynu doorkeena qaadanaa. Doorkeena waxaynu ku qaadan karnaa caqligeenna iyo aqoonteenna iyo kartideena in waddanka uga faa'iidaysano oo waddanku si isku mid aynugu wada adeegno oo qof kasta meesha bulshada kaga aadan uu dhinaciisa qabsado. Tabantaabay laba gacmood tamar ku yeesheen, haddii midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Xooggeenna aynu mudayno waa quruxda waddankeenna. Waxaan idinku bogaadinayaa labada cisho halka fadhidaan inaad tababarka ka faa'iidaysataan, wax badan isweydiisaan, aqoon kala tagtaan, macallimiinta waqtigeedii horeysana training-keedii siinaysan insha Allah aada mudnaan gaara siisaan, iyaguna iyagoo faraxsan oo midhihii ay siiyeen ay idinka muuqato halkan ka tagtaan. Tiimka Waybiir iyo UNFPA mar labaad iyo mar saddexaad baa bogaadinayaa. Dadaalka halkaa laga sii wada wado. Ka dowlad ahaan anagu diyaar baan idinnahay insha Allah. Dhallinyaradu waa xoogga waddanka. Si isku mid ah oo isku talo ah oo isku caqli ah aynu uga wada faa'iidaysano. Qof kastana dhinaca kaga aadan ha qabsado oo dhankiisa ha ka soo baxo. Annaguna diyaar baan idin nahay. Dhalinyaro, mar labaad iyo mar saddexaad baa idin bogaadinayaa. Waqtigoo kooban iyo shaqooyinka badan awgeed intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.